بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Akhyaarta sharafta lehay meel kasta ood caalamkaba ka joogtaan, walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo ku sugan xaafadda ama gurigiisa ku yaala degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee dalka Soomaaliya. Waxaa halkan igu soo booqday galabtay labada gabdhood ee walaalaha ah ee saaxiibada ah ee aqoon-yahaniinta ah oo isku mar ka qalin jabiyey jaamacadaha dalka Soomaaliya. Waa gabadha aqoon-yahanada ee aliftay buuggan la yidhahdo Nabad, maxaa la dhahaa? Nabadoon. Nabaddu waa nolosheenna. Walaasheen magaceeda waxaa la dhahaa Hani Maxamuud Cabdi Daljacal. Magaceeda ayadaa noo faahfaahinaysa. Sidoo kale waxaa la socota saaxiibteed Hodan Faarax Galweyn Faarax Ismaaciil Xaaji Dabacsar. Labadan gabdhood oo halkan ku sugan, maasha Allah, saad ujeedaan, maantay raggii Soomaaliyeed waxay noqdeen mid wax dila, mid wax dhaca, mid wax booba, mid khamre ka dharga, mid qaatil ah, mid qaaqla ah, mid qabqabla ah, mid dabaqoodhi ah, mid haddii Ilahay ku idmaayo dalkii iyo dadkii iyo diintii qaxiya, gata, barakiciya. Laakiin gabdhihii inta Ilaahay mid u naxariistay mooye, rag yar ayaa ka haray oo Ilaahay u naxariistay. Laakiin intaas haweenku waa hooyo, waa gabar, waa xaas, waa eedo, waa ayeeyo, waa walaal. Waxay dhisayeen dalkii, waxay biilayeen caruurihii, waxay tacliintii, nabaddii. Maantay waxaa halkan mikrofoonka marti inoogu ah walaasheen Hani oo qortay. Haniyey, buugga kan magacii, walaalle?
Buuggan waxaa la dhahaa Nabadoon.
Nabadoon. Dabcan berito ayaad kusoo bandhigaysaa degmada Caabudwaaq, Hotel Salaama, soo maa?
Haa, habeen dambe maqribka dowlaa.
Insha Allahu tacaala. Walaashay, bal buuggan wixii kugu dhaliyey iyo waxa uu ka hadlayo bal si guud nooga hadal bal.
Buuggan wuxuu ka hadlaa nabadda iyo qiimaha.